Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Madaxweyne Saylici, ayaa la hadlay shacabka Somaliland.
Oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, looguna hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo. Talo waxay Soomaalidu tahaa, talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaadhi weydo. Maanta waxaan leeyahay, war maanta Somalilandna u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortagno cadowga isu keenba haystay ee ku howlan siduu inteennu isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa, oona xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka, taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan, inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo un dhankooda ka dhicin ayaan ku talinayaa.
Diyaaraddii shalay uu Muuse Biixi waday ayaa la isku haystaa, iyadoo weliba la sheegayo markii Muuse Biixi soo dejiyey inay diyaaraddu xumaatay oo la riixay. Dad badanna waxay sheegayaan in lagu talagalay oo marka la baarki gareeyo la riixo.
Somaliland cadowgeedu inuu badan yahay waa la garanaya, laakiin meesha waxaa taalla dad Somalilander ah oo cadowaa baa jira. Hadda wallaahi bilaah, dad Somaliland oo cadowaa baa jira. Somaliland cadowgeeda way garanaysaa. Maanta diyaaraddii madaxweynuhu saarnaa oo ahayd markaasi diyaaraddii Somaliland ay lahayd, waxaa dhacday in diyaaraddu markay hawada gasho, diyaaradu markaa waa laba, waa mid shacab iyo sidoo kale mid waxa weeyaan mid dagaal. Diyaaraddii saaka markay hawada gashay ee muddo dheer ay hawada ku jirtay, waxa weeya diyaaraddii waa la soo dejiyey. Haddaba shuruucda iyo nidaamyada u yaalla waxa weeye diyaaraddu markay soo degto waa la jiidaa oo waxaa la geliyaa waxa parking-ka waxa weeyaan airport-ka. Haddaba waxaasoo dhanba waxay nagaga daran dad reer Somaliland ah oo diyaaraddii kusoo dul qorayo oo leh Madaxweyne Muuse Biixi diyaaraddii markuu fuulay diyaaraddii way xumaatay. Hadda intaanayna soo gaadhinba cadowgii kale. Reer Somaliland, mid baa meesha taalla: hantida qaranka iyo xukuumadda Muuse Biixi way la kala saaraa. Haddii aad mucaarad tahay, aad mucaaradnimada taageersan tahay, muwaadin reer Somaliland aad tahay, laakiin waynaad ogaataa mucaaradnimadaadu yaanay kugula dirax tegin, yaanay meel xun kaa ridin.
Maamo Adna Aadan, maamada qaranka Somaliland, ayaa buuri ku tuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, iyadoo tiri baaskiil ma kaxayn karo.
Kalo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa?
Wiil Soomaaliyeed oo ku takhasusay sida diyaaradaha loo kaxeeyo ayaa sheegay in diyaaradaha la riixi karo, welibana isagoo faahfaahiyey.
Tan kusii xigta markaa waxay noqonaysaa ardayda lagu tababaro laysinkay qaataan hadhow dhib buu keeni. Dhammaantiin waa salaamay. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay inaad diyaaradan videoyin ku saabsan inaad aragteena laga yaabaa barta bulshada sida TikToka. Keli waxaan rabaa waxyaalo been hoo diyaaradan laga sheegayay inaan beentaas cagta saaro iyo diyaaradan waxa loogu talagalay. Intaan u gudagelin xaqiiqooyinka diyaaradahan, waxaan rabaa inaan sii sheego: haa, diyaaradahan waa isku aamini lahaa, dadna waan ku tababari lahaa ground school iyo practicalka, sababtoo ah waa diyaarada aamina. Hadeertaana aan su-aalihiina ka jawaabo.
Halo mudane Muuse Biixi.
Midda koowaad, dadka dhahay waa diyaarad dagaal, waa diyaarad xamuul, wax ka jira malahan.
Diyaaraddan ugu badnaan waxay qaadaa 1000.